Waa hagaag daawadayaal, xuska 74 guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa inooga diyaariyey oo barnaamijka usoo diyaariyey wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil.
76 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee qaranka, waxaana munaasabad lagu maamuusayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, madaxda beesha caalamka iyo kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Suugaan kala duwan ayay kooxda hobolada qaranka ee Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobta kusoo bandhigeen, kaas oo ay kaga hadlayeen taariikhda kala duwan oo ay soo martay ciidanka booliiska iyo sida ay tiir adag ugu tahay dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin maharajaaga, karataaga iyo gaardiska. Sawaxanka baambeyda booliiska iyo guuxa gaardiska ciidanka booliiska ay kusoo bandhigayeen fagaaraha Stadio Engineer Yariisow ayaa ahayd mid dareen gooni ah ku reebtay kumanaanka qof ee garoonka ku sugnaa, waxayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay munaasabadani ku muujiyeen awoodooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca qaranka iyo badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiidka kala duwan oo ay ciidanka booliiska ku howlgalaan, kaas oo qayb ka ah dib u soo kabashada iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay horumarada kala duwan oo uu ku tallaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ahna lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo xoogan ku bixisay dhismaha cududa ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah xasiloonida dalka, isagoo sidoo kale sheegay in ay weli sii socdaan mashaariic muhiim ah oo lagu dhisayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii hore. Iminkana guddi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen guddi ka socda Somaliland oo lacag dhan 600,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar ah, islamarkaana ugu talagalay dadka fatahaadu ay saameysay, soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si wada jira uu markaa uga hadlay soo dhaweyntaasi maanta ay u sameeyeen guddigaasi ka socday Somaliland. Sidoo kale waxaa isna hadalka qaadan doona guddoomiyaha guddiga gurmadka ah ee Somaliland oo markaa ka hadlaya gurmashada ay u sameeyeen walaalahooda fatahaadu ay saameysay, waxaana lagu magacaabaa Jamaal Ceydiid Ibraahim.
Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan.
Soo dhoweynta la soo dhoweynayo guddida ka timi geyiga Somaliland ee u soo gurmaday walaalahood oo isugu jirta culimmadii magaca ku lahayd dalka iyo baac mushtarigii. Waa labada institution ama hay-adood ee dadka Soomaaliyeed u shaqaynayay 30kii sano u dambeysay, culimmada iyo baac mushtarigu, intii qaranjabku inagu dhacay. Marka waa idin soo dhoweynaynaa. Ma aha markii u horreysay la isu gurmado labada dhinac, labadii dhinac ee jamhuuriyaddu ay ka koobnayd ama Soomaali ahaanba. Dee 1970-yadii dad nool baaba lasoo daabulo koonfurta la keenay. Berigii dhaweeda iyana abaaruhu ay dhaceen, Hadraawi iyo rag waa kuwii hogaaminaya culammadu ee adduun iyo arrinba la keenay. Beri dhaweydoo xaggaa iyo xeebaha Somaliland ay maqaadiiri ku habsatayna gurmud wax ku oolaba xaggan ka baxay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalado bini aadan oo laxaad leh. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxaysuhurka, waxaysasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii Beledweyn ee Allah caafimaadka u kordhiyey Abwaan Hadraawi uu suugaanta inoogu sheegay. Anigu ma tegin, laakiin qof walba Soomaaliya wuu maqlay. Abwaanka reer Burco baa gaadhsiiyey da'yarta xataa hadda soo kacaysa ee aan beryaha koonfurta iman Beledweyn iyo qiimahay leedahay. Marka inaad tagtaan oo aad xaaladda soo aragtaan ayaan idinkula talinaya, waanuna idin soo dhaweynaynaa dhammaantayo.
Qiimaha leh, soomaalinimada leh, walaalnimada leh aad noo soo dhoweyseyn, aad baan ugu faraxsannahay. Waajibka aanu u soconnaana waxaa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo inaga dhexeeyey. Sida uu wasiirku sheegay, marar horena dhacday, marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aad noogu timaadeen. Insha Allahu Ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambena inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecelahay inaanu muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadanno wixii inagu soo kordha oo aynu xoogaal wada ahaano. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu. Waase jecel lahay inaanu Beledweynna soo eegno si aanu ugu warcelinno dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha le aad noo soo dhaweyseyn, aadna waa ugu faraxsannahay. Waanan sii keensan doonaa ciddii kasta ee aanu muxuu ahaa na soo dhaweysana waa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda caruurta waxa ay u qabatay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda, waa howlwadeeno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Deeq Suleymaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa tababarkaasi maanta wasaaraddu ay furtay.
Salaan kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen tababarkan oo ah sidii noo ahaan jirtay taxana inoo socday, muhiimadduna ay tahay sidii ay carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen shaqaale xirfadaysan oo garanaya baahidooda iyo sida loo buuxiyo. Runtii tababarkan wuxuu kusoo aadayaa waqti aad iyo aada muhiim u ah oo sidaad la socotaan wasaaraddu waxa ay diyaarisay ayna gudbisay qabyo qoraalkii sharciga carruurta oo hadda hor yaalla golaha wasiirada. Waxaa kaloo ay waktigan kusoo aadeysaa muddo hadda laga joogo 2 bilood inay wasaaraddu gudbisay warbixinta hordhaca ah ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta oo runtii muddo 2 sano ah aanu diyaarinaynay warbixintiisa, maantana falilaahi alxamd loo gudbiyey Geneva. Waxaa ilaa mahadi ah, idinkuna si gaar ahaan idinkaga mahad celinayo in wasaaradihiina ay xubin firfircoon ka ahaayeen diyaarinta warbixintaasi, ee wasaarad walbaba ay ku leedahay qeyb warbixintaasi laga gudbiyey carruurta Soomaaliyeed. Warbixintaas waxaa la yidhaha warbixinta hordhaca ah ee carruurta oo ku saabsan oo ku taxalluqa axdiga caalamiga ee xuquuqda carruurta. Insha Allahu wasaarad walbaba waxa ay gashatay warbixintaas waxaa looga fadhiyaa muddo 5 sano kadib inay kasoo dhalaasho, waana lagu qiimeyn doonaa waxa ay hadda aan gudbinay. Marka waxaa ka mid a tusaale, haddii ay wasaarad hebel ay dhahdo sharcigaasi sharcigaas oo carruurta ku taxalluqa ayaan soo diyaarinaya ama hawshaas waxbarashada carruurta tayadeedan kordhinaya, sharcigaasaan soo saaraya oo hadda aanu gudbinay, waxaa waajib ku ah 5 sano kadib in wasaarad walbaba ay difaacato reportka waxa ay gelisay. Haddaan usoo noqdo tababarka maanta, runtii xikmadda ugu weyn waxaa weeye un in la kordhiyo tayada aqooneed ee howlwadeennada wasaaradaha safka hore ka socda oo la shaqeeya carruurta. Waxaanu ka hadlaynaa maanta waa badbaadinta carruurta. Waad ogtihiin carruurtu inay yihiin muraayadda lagu qiimeeyo ummad walbaba meesha u socoto. Haddaanu ku dadaalno daryeelkooda, haddaanu ku dadaalno waxbarashadooda, haddaanu ku dadaalno caafimaadkooda, haddaanu ku dadaalno barbaarintooda toosan, waxaa inoo soo baxaya carruur insha Allahu tacaala dalkan badbaadin doona mustaqbalka markaan anagu na bedela insha Allahu jiilkana bedeli lahaa. Marka dalkan waad ogtihiin marxaladaha uu soo maray, waad la socotaan dhibaatooyinka aan soo maray. Marka waa waajib dhammaanteen ina saaran. Marka falilaahi alxamd, tababarada tababaro lamid ah ayaan hore usoo qaadanay, kanna waa unsii xoojin iyo sare u qaadid wixii aan hore aanu mataqaanaa aanu idila wadaagno. Dabcan waxaa wasaaradda ka go-an inay joogtayso tababarada noocan oo kale ah had iyo jeer in la qabto. Waxaana laga maarmaan ah in aanu gacmaha dhammaanteen isqabsano, aanu ka shaqeyno daryeelka iyo barbaarinta iyo mataqaanaa badbaadinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo hay-adda Save the Children oo runtii arrintan naga caawisay, wada shaqeyn mataqaanaa gooniana aanu la leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gooniya u jeediyo wasaaradaha dhammaan kasoo qayb galay tababarkan oo si joogtaa noola shaqeeyo, iyo gaar ahaan gobolka Banaadir oo iyaguna si gooni ah, maadaama aan magaaladoodii aan joogno aan marti u nahay, inay si gooni ah ay noola shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqooyinkan mataqaanaa ay nala qabtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Hagaag daawadayaal, iminkana Guddiga kheyraadka qaranka ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan laba cishaha qaatay oo looga tashanayay hindisa sharciyeedka batroolka. Waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare ayaa waxa uu shirkaasi soo xiray kana warbixiyey waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maaragtay idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkeenii xubnaha maamul goboleedada, maaragtay shirkeenii inoo socday saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo ku saabsanaa wadatashiga hindisa sharciyeedka shidaalka oo maaragtay dabcan aqalka sare gacanta ku hayo. Aqrintii labaadna aan rabno in dhowaan uu golahu u maro hadduu ala yiraahdo. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa dabcan contributionkiinii maaragtay muxuu ahaa xooganaa aad ka geysateen iyo aragtida maaragtay sharcigan aad ka qabteen iyo waxyaalaha aad xambaarsaneedeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha Soomaaliyeed qarniyada soo socda la rabo dabcan inay ku dhaqmaan kana faa'iidaystaan. Marka saameyn annaga keliya naguma lehe, dalkan oo dhan iyo dadkiisii, kuwa hadda nool iyo kuwa soo socdaba ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Oo saaad ogtihiin dee shidaal markii lasoo saaro waxaa laga eegayaa faa'iidooyin badanna waa leeyahay, khasaarooyinna waa leeyahay. Maaragtay muxuu ah marka waxaan rabnaa annaga maadaama sharci dejintii aan nahay, maamul goboleedyadana aan matalno, in mar kastaba waxyaalaha aan sameynayno iyo shuruucda aragtida maamul goboleedyada in mar kastaba aan helno si ay uga dhex muuqato midnimo iyo sharciga inuu yahay sharci waafaqsan kana turjumaya baahida dalka iyo nidaamka dalka u yaala labadaba inuu noqdo. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiinii iyo dowrka aad ka qaadateen wax ka bedelkiisii ama ku daristiisii iyo aragtidiiniba. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa annagana waqti dhow inuu dhankeena ka dhammaado oo aan insha Allah golihii horgeyn doono. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan idin sheego shirkii noo socday saddexdii beri lasoo dhaafay ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Iminkana ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadaha saxaafadda ardayda barta qaarkood ayaa hal meel maanta waxaa loogu qabtay tababar kor loogu qaadayo tayada aqoontooda ee ku saabsan kuliyadaha ay bartaan ee mihnada saxaafadda ku saabsan. Haddaba kulankaasi tababarka ah ayaa waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Runtii ahamiyad aada iyo aada u weyn ayay marxaladan la joogo Soomaaliya u leedahay cilmiga noocan oo kaleeta ah. Waa ogtihiin saxaafaddu saameynta ay bulshadeenna ku leedahay, waa ka warhaysaan. Haddii dabcan la qiimeyn lahaa meesha nolosha dadka adduunyada ay warbaahinta uga jirto, waxaan rumaysannahay dadkeennu inay kaalimaha ugu horeeya geli lahaayeen. Saameynta nolosha qofka Soomaaliga ah ay ku leedahay waxa uu u sheego qofka wariyaha ah. Idinkaa dadka magaalada ku nool ah, inuu qofku subaxii soo shaqo tago oo uu shaqo aado waxay ku xiran tahay waxa uu ka maqlo saxaafadda. Soomaaliya marka la joogo, inay waddooyinku xiran yihiin iyo inay furan yihiin iyo inay nabadgelya jirto, yacni qofka noloshiisu halkaasay ka bilaabataa subaxii meesha uu rabo inuu aado. Waxa marka uu ku go-aan qaatahay waa waxa uu ka dhagaysto warbaahinta. Sidoo kaleeto mustaqbalka dadka ayay jihaysaa marka Soomaaliya la joogo si dhab ah oo dunida kaleeto ka duwan. Dunida kaleeto waxaa laga yaabaa noloshu inay samaysan tahay oo ay degan tahay, laakiin waddankan mustaqbalku waa mustaqbal weli aan aada u fadhiyin. Marka qofku go-aanka uu qaadanayo inuu dukaan furto iyo inuu waddanka joogo iyo inuu ka qaxo iyo inuu ganacsi galo iyo inuu waxbarto, Iyo inuu siyaasad galo iyo inuu wax kale ka shaqeeyo, noloshiisa oo dhan waxay ku xiran tahay waxa saxafiyiintu u sheegaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa qalbiga qofka Soomaaliga ah waa ruxmaya markuu subaxii soo tooso, qalbi welwel iyo farxad u dhexeeya waa. Welwelkaas iyo farxaddaasina wax dadku soo taabteen kuma salaysna intooda badan, laakiin waxay ku salaysan tahay waxa ay warbaahinta ka arkaan, waxa ay saxaafaddu mobeelkooda ugu dirto ama ay raadiyaha ka dhegaystaan ama ay telefishinka ka dhegaystaan. Marka maadaama noloshii dadka ay saxafiyiintu sidaas u saameynayaan, waxaa aad iyo aad baahida ugu weyn loo qabaa in waxa ay wariyaashaasi gudbinayaan ay noqdaan wax cilmi ku salaysan, wax xirfad ku salaysan, wax laga fikiray oo aqoon ku samaysan. Waa ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin runtii waa xaqiiqo. Soomaaliya marka la joogo waxaa la yidhahdaa saxaafaddu waxay noqotay meesha ugu sahlan ee loo shaqo tago, meesha ugu sahlan ee qofku uu ku riyoodo inuu u shaqo tago oo uu shaqo ka heli karo. Iyada keliya ma aha, meelo xirfado badanoo sidaas ah ayaa jira. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah shuruuc iyo xirfad iyo dadaal la isku kabay in ay saamixi doonaan in marxaladaas laga bixi doono, oo dadku ay ogaan doonaan saxaafaddu in ay qofka saxafiga ah inuu la mid yahay qof dhakhtar ah oo saalo qallin ku jira. Weliba mararka qaarkood uu ka saameyn badan yahay, sababto waxaa laga yaabaa dhakhtarka birta uu wax ku qalayo hal qof ay gaartaa, laakiin qalinka saxafigu uu wax ku qalayo malaayiin qof uu gaaraa halkii mar. Marka sida loo sahladay meelo badan ma aha. Waxaan ku faraxsannahay marka inay isbarbar socdaan in tacliintii iyo aqoontii sidaan oo kaleeto iyo barashadii ay soo kordhayso, oo jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha la midka ahi ay ka shaqaynayaan jiilal waxbartay oo maaragtay meel hoose ka soo bilaabay oo yacni xirfadda saxaafadda iyo warfaafinta cilmi ahaan u bartana inay dhinac ka soo baxayaan. Aanan ku faraxsanahay inuu joogo Doctor Ibrahim oo ilaa PhD giisa ku sameeyey iclaam, xirfadiisu ay tahay baj iyo master iyo PhD intaba ku sameeyey saxaafad. Dadka noocaas oo kaleeta ah inay waddanka joogaan. Dhinaca kaleetana ay soo baxayso shuruucdii qasbi lahayd ama waajibka dhigi lahayd in la barto xirfadda saxaafadda. Dabcan waa hibo xirfad saxaafaddu asal ahaan, oo qofku hadduunan hibo lahayn, hibo saxaafinimo lahayn, cilmi keliyuhu kuma filna. Laakiin sidaas oo kaleeto hibo keliyuhuna kuguma filna, kuguma filna maahna, waa ku qasban tahay inaad baratid shuruucdeeda iyo akhlaaqdeeda muxuu ahaa saxaafadda. Sidaas daraaddeed ayuu dhowaan soo bixi doonaa insha Allahu tacaala xeerkii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya laga shaqeeyo oo 11 sannadood laga shaqeynayo, oo ah xeerka saxaafadda. Dabcan waxa waqtigaas uu u qaatay waa in la darso oo la qiimeeyo duruufta saxafiyiinta Soomaalida oo baahidooda la dhagaysto. Laakiin runtii laguma jiri karo sharci la'aan, ma la shaqayn karo. Cabasho badan ayaa jirta oo dadweynaha ka jirta, sidoo kaleeto faa'iido badan ayaa jirta. Ugu dambeyntii, sida laga hadlay si gaar ah halkan muxuu ahaa labada maade ee lagu baranayaa saameynta iyo macnaha gaarka ah ay noo sii leeyihiin waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed Africa. Marka hadda laga hadlo mobile journalismka waxa loo yaqaano, oo dabcan ka mid ah adeegsiga guud ee mobileka, meeshaan uga jirno waa ogtihiin. Waxaa laga hadlaa inaan waddanka labaad ama waddanka saddexaad ama marka nala fogeeyo waddanka afaraad ayaan ku jirnaa Africa oo dhan marka ay timaado isticmaalka mobileka. Dabcan populationka iyo tirooyinkooda lagama hadlayo, laakiin percentageka bulsho kasta ka isticmaasha ayaa laga hadlayaa. Marka haddii Egypt oo 80 milyan ah ama Ethiopia oo 100 milyan ay jirto, macnaheedu maaha yani lambarka lagu xisaabinaya waxay tahay annaga oo dhowr iyo toban milyan ah percentage aad u badana isticmaal. Mediahuna sidaas oo kaleeto waa ku xiran yahay. Marka in la barto sida loo isticmaalaahi faa'iido weyn ayay waddankeena u leedahay. Sidoo kaleeto documentary-ga iyo xogta qarsoon in lasoo bandhigo, oo dabcan takhasus badan ay u leeyihiin reer Jaziira, iyaduna waa fursad kaleeto aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada aad ku jirtaan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, waqti badanna aad ku qaadataan. Saaxiibadeena ka yimid machadka Jaziira waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida ustaadku uu sheegay, waddankiina ayaad joogtaan. Dadka Soomaalida ahi dhaqan ahaan waxay rumaysan yihiin, xataa diinta keliya aan ahayn, dad Carbeed oo aaminsan qofka ka yimid meel dhul Carbeed ka yimid inuu yahay qof iyaga ka mid ah oo uuna marti ka ahayn.
Waa wax dadka Soomaaliga ay adhabtigareeyeen oo ay aqbalsan yihiin oo qalbigooda ku jirta. Si gaar ah Falastiin wax gaar ahaan isku nahay. 78meeyadii ayaa fanaaniinteenna iyo hal abuurkeenna suugaan ka sameeyeen. Waa jeclaan lahaa inuu arkayfka yimaado heestii muxuu ahaa Xasan Aadan ee Falastiin ma muxuu ahaa, maxay ahayd, Israa'iil ma moogeyn haa ayaa jirtay. Marka heese caan ah oo dadka Soomaalida ay dareenkooda ku muujinayeen ayaa jiro. Saameynta ay reer heestaas sababta caan u noqotana ma aha heesta keliya, waa maadada ay ka hadlayso. Marka dadka maadada dareenkay ku leedahay darteed ayay caan noqotay. Marka soo dhowaada, waddankiina ayaa joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa cilmiga iyo tacliinta aad noo soo qaadeen, gurigeenna aad noogu keenteen. Marar badan waxaan dhiiri gelinaa annaga wasaarad ahaan tababarada gudaha lagu qaato. Tababarada gudaha lagu qaato waxaan rumaysannahay inay ka fursado badan yihiin tababarada dibadda lagu qaato, haddii aynan takhasus ahayn. Takhasus waa wax kaleeto, laakiin tababarada gudaha dadka ka qaybgeli kara, waqtiga ay dadku heli karaan, environmentiga ay ku sugan yihiin, waxaasoo dhan marka la isku daro, in laba macalin oo khubara ay yimaadaan ayaa ka afdal badan oo ka fadli badan, sidaan aaminsannahay, in 10 wariye keliya banaanka loo diro ama 8 loo diro, xagga qiimaha iyo xagga xitaa qofku markuunan musaafir ahayn oo deegaankiisii jooga sida uu wax u baran karo. Marka waa dhiiri gelinaynaa waana ku bogaadinaynaa inay qaateen in gudaha ay ku tababaraan saxafiyiinta. Waxaa laga xaggeena ah diyaaraan u nahay. Sidoo kaleeto jaamacadaha waqtiga adag soo shaqeeyey, ardada wax soo baray, jaamacadda Muqdisho ay ugu horeyso, runtii waddankaanay burburay oo wax kale uunan jirin ku dadaalay inay maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed dhisaan oo dad aqoon la ay soo saaraan, iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan aaminsannahay sababta ugu weyn ee waddankaani isagoo 20 sano aan dowlad lahayn uu u jiray oo u noolaa oo uu qawi u ahaa oo midnimadiisu ay u jirtay waa dadka aqoon-yahanka ah ee ku dadaalay in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ayna burburin. Haddii muruqooda uu burburay oo waxyeelo ay gaartay, maskaxdoodu inay noolaato. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu uga qayb galay xuska sanad guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah 76 sano guurada, halka hore aa idinkugu sheegnay daawadayaal 74 sano. Waa idinka raaligelinayaa. Haddaba warbixintaas waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo inooga soo warraba magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada booliiska ah ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay dhigeen xuska munaasabadda aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taas oo ay kasoo wareegatay 76 sano markii la aas-aasay, ayna ku beegneed 1943-dii. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaana waxa ay gudbiyeen hambalyo ku aadan munaasabadaasi aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoona ciidamadu dhoolatus ay soo bandhigeen intii xafladdu ay soconaysay. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu u mahad celiyey hawsha ballaaran ee ciidamada booliiska ay hayaan, waxa uuna sheegay in aan la-aantood horumarkaan la gaareen.
Mudana wasiir, waxaan halkan hambalyo kadib ka soo jeedinaynaa ciidanka amniga caasimadda oo runtii ah isku dhaf oo ka kooban nabad sugidda iyo booliiska. Runtii wasiir, amnigii shaqadii loo diray way ka soo baxeen. Waxaan dhihi karnaa runtii way dadaaleen ayagoo ku shaqaynaya duruufo kala duwan, haddana runtii wasiir shaqadoodii way ka soo baxeen. Waxaan rabnaa inaan raano aad aa mahadsantihiin, halkaana waa mahad celiyaan rabaa ciidankaas. Runtii shaqo fiican ayay qabteen, qoraxdayna u taagan yihiin 24-ka saac. Anagu shaqada aan qabano ma qabano, waxaa qabanaya waa ciidanka. Wax toosan haddaa aragtidna dadka ka shaqeeyaa toosan. Marka aad ayay u mahadsan yihiin. Wax kasta oo annagu aan qabano ayagaa sabab u ahaa inay qabsoonto. Aad baan u mahad celinayaa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska qaybta Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan ayaa isna waxa uu tilmaamay in halkudhigga ah booliiska iyo bulshadu in ay tahay mid aad u ballaaran, isla markaana booliisku uu bulshada ka yimid uuna u adeego bulshada.
Waxaa jira marka halkudhig la yidhaahdo bulshadu waa booliiska, booliiskuna waa bulshada.
Boolisku wuxuu ka dhex yimid markii hore bulshada, haddana wuxuu ku dhex nool yahay oo u shaqaynayo u adeegayaa bulshadiisii wey. Muxuu wax ku qaban karaa marka? Wuxuu wax ku qaban karaa inaad la shaqaysaan, muraal gelisaan, meeshii wax ku jiraan u sheegtaan oo u tilmaantaan ayuu ku shaqayn karaa. Niyadda uu ku shaqayn karaa taas weeye.
Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug, muddooyinkii lasoo dhaafana ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa waxa uu diray hambalyo ku aadan munaasabadana darteed ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan.
Waxaan maanta hambalyo meeshaan uga soo gudbinayaa aasaaska booliiska Soomaaliyeed ee ka soo wareegtay 76 guurada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan la soconnaa booliiska Soomaaliyeed, siiba khaasatan booliis ka soo jeeda Galmudug, duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xaaladda adag ay shacabka ay kala qayb galayaan. Waxaan leeyahay booliisku daruuf adag ayay ku soo shaqeeyeen, waana lafdhabarka dowladnimada iyo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Siiba booliiska Galmudug hambalyo gaara ayaan u soo jeedinayaa. Haddaan ahay aniga musharax madaxweyne ku-xigeen, waxaan si khaasa uga qayb qaadanayaa isxilqaankan meeshaan lagu soo gudbiyey iyo weliba dhismaha loo ballanqaaday ee booliiska. Qayb ayaan ka geysanayaa intii karaankayga ah, waana ballan qaadayaa markaan ku guulaysta xilka in aan dhammaystiri doono inta kale ee hadhay ee u baahan tahay booliisku. Waxaan leeyahay aad ayaa loo mahadsan yahay, hadalku ku dheeraan maayo. Wasiir Sabriya aad ayaa uga mahad celinayaa nabadeyntii uu gobolkan ka bilaabay iyo siduu uga soo shaqeeyey. Howl weyn ayuuna ka qabtay, mahad gaara ayuu leeyahay wasiirkeenna. Dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna dhankiisa diray hambalyada munaasabadan uu diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxqabadka booliiska iyo amniga iyo hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogeene inay sidaan kasii bilaan doonto, kasii hagaagsanaan doonto insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto saraakiisha qoraxda taagan iyo ciidanka qoraxda taagan oo uniformkoodii qaba, annaguna aan hooska u taagannahay. Waa salaamaynaa dhammaantood. Waxaan rabaa inaan nuqdadii ugu dambeysay oo hambalyada ahayd soo gebagabeeyo oon idhaahdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed madaxdooda, taliyaha, taliya ku-xigeennada, ciidanka hadda halkaa nala jooga, taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Galmudug, taliyaha nabad sugidda Galmudug, ku-xigeennadooda, si gaara taliyaha saldhiggan Cabdulaahi Madoobe, madaxda maamulka rayidka ah ee heer Galmudug, heer gobollo, labada gobolo ay ka kooban tahay, degmooyinkooda intii nagala joogta, especially Macalin Nuur oo hadda isaguna si gaara arrimaha abaabulka degmadan iyo degaankan mashquul ugu ahaa, haweenka ururadooda heerarka ay yihiin oo dhan, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka amniga noo haya, mas-uuliyiinta safkan fadhisa oo siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ciidan isugu jira, dhammaantiin anuu magaciina ku hadlaya waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyaga, qoysaskooda iyo saaxiibadood. Waxaan leenahay maanta sanad guuradiinni 76aad ay tahay, ku ciida ciid wanaagsan, waa idiin hambalyaynaynaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa lagu guuleystay in heshiis la dhex dhigo beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Haddaba waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey magaalada Gaalkacyo, inoona soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in lasoo afjaro heshiisna laga gaaro colaado iyo dagaalo ka dhacay degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalameen beelo walaalaha, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ay gaareen deegaanadaasi. Saraakiishan ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa markii ay gaareen Afbarwaaqo iyo Towfiiq kulamo gaargaar ah kula kala qaatay waxgaradka labada beelood deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, iyagoona kala hadlay in marka hore la wada qaato xabajoojin si looga wada hadlo dhibaatooyinka soo celceliyey dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanada muddo 17 sannadooda. Kulamadan oo qaatay muddo 2 maalmooda ayaa markii dambe la isku afgartay in la qaato xabajoojin. 14-kii bishan ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalku waxa ay kulankii ugu horreeyey isugu keeneen qaar ka mid a waxgaradka labada dhinac. Kulanka oo ka dhacay meel u dhaxaysa Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir.
Mar walbana waxaan u taagannahay inaannu dalka iyo dadka u shaqayno, wax allaale iyo wixii wax kala tabanaya inaan maslaxad dhex dhigno. Intaasaan horta tuutaa u sidanaa, intaasaan u soo marnay. Wanaaggiinnu waa wanaaggayaga. Ma doonayno wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inuu bilaa micno nagaga dhinto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intaan noolna inaynu ka talinaa la rabnaa inaysan fidmad dambe dhicin. Labadan tuulo hadda intay isku jiraan waa garan karnaa, qayladaa isla gaarnaa. Haddii labadan qolo marka colaadi kala dhex gasho oo la isu socon waayo, wax jirayaa ma jiraan. Nolosha oo dhan labadooda hadda waa fiiri, wax nolol kama jirto. Iskoolladii baa laga qaxay, guryuhu waa jajaban yihiin, ciyaaladii ma joogaan, dumarradii meelay joogaan. Annaga waxaan weyna waxaanu shaha ka cabnaa xataa intaanu joognay. Marka waa inta dhibta, waa inta keliya ugu yar inta loo geystay. Dadkii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadkii noolaa iyo maatadii iyo ciyaaladii iyo haweenkii intay dhib gaartay baan laga soo waaqsan karin. Waxaan doonaynaa inaysan mar dambe soo noqnoqon. Maantana aynu halkaa ku afqabanno. Odayaashiinnii, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii labada dhinacba waa fadhidaan. Sidaa awalba walaalaha u haydeen iyo si ka wanaagsan in laysku noqdo. Maantana aynu xabad joojinta aynu ku dhawaaqnay ay taabo gasho.
Qaar ka mid ah waxgaradka labada dhinac oo iyaguna kulanka ka hadla ayaa sheegay inay aqbaleen dhaqangelinta xabajoojinta.
Dhibkeennu gacantaan taagna, walaalaheen waa soo dhowaynaynaa, waa la heshiinaynaa. Saacaddaas ka bilaabata waxaa u furan nooc walba, insha Allahu tacaala. Xabad joojintana waa qaadana.
Waxaa dowladda federaalka saraakiishoodu noo keentay inay yidhaahdeen dadkii walaalihiina is hayseen waxaan isla soo ansaxaynaa xabad joojin iyo nabad, annana waa la qaadanay.
Waxaan kale oo intaas hadda walaalaheena noo soo gurmatay hadda u sheegaynaa waxa weeye ayadaan galabta ku soo dhoweynay nabaddii iyo xabad joojintii iyo intii khiyaartaasi noo keentay. Awalna kulligay aan mara ka nahay inay nagu wada tallaalnayd oo uurka nooga jidhay ay naga xero dhaaftay. Waxa weeye iyadii baan soo dhoweynaynaa.
Jenaraalka iyo saraakiisha fara badan oo la socotay waa idinku soo hormareen, waa la qaadateen, si sharaf badan baa uga hadasheen. Annaguna intii in la eg baanu idinla qaadannay nabadgelyada dhammaanteen. Sidaa u qaadateen labanlaabkeed baanu u qaadannay.
Kadib dhaqangalka xabajoojinta ayaa 16-kii bisha waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay kulan mar kale isugu keeneen horjoogayaasha maleeshiya beeleedkii dagaalamay, iyagoona kala hadlay sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka. Waxaana halkaasi lagu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kuwaasi oo 10 ka mida ay yihiin dhinacyadii dagaalamay iyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Guddigana loo xilsaaray ka shaqaynta iyo hubinta kala qaadista maleeshiyaadka ayaa si rasmiya u xaqiijiyey fulinta go'aankaasi 18-kii bishan Disembar, waxaana si wadajira ay u kormeereen fariisimaha ay ciidamo beeleedku kaga sugnaayeen deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Waxaana guddigu markii uu xaqiijiyey in deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq laga saaray ciidamo beeleedkii fadhiyey, islamarkaana la isku waafaqay in labada dhinac ay fuliyeen dib u celinta maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi, ayaa waxaa isla 18-kii bisha kulan dib u heshiineed la isugu keenay waxgaradka labada dhinac.
Kulankan oo lagu qabtay Afbarwaaqo ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano iyo ganacsato kasoo kala jeeda labada beelood, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo horkacaya taliyaha ciidanka dhulka Janaal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Waxaana wadahadalka labada dhinac oo qaatay muddo saacadaha markii uu soo idlaaday warbaahinta loo akhriyey qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac, islamarkaana loo wada arkay in ay xal u noqon karaan joojinta colaadda iyo dagaalada ka jiray deegaanadaasi 17 sannadood, iyadoona qodobada heshiiska ay si wada jira u saxiixeen ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira waxgarad iyo salaadiin kasoo kala jeeda beelaha colaadu ka dhex oognayd.
Yihiin ayay ku kala saxiixan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo degmada Afar Waaqo qodobada soo socda. Kow, qofkii qof dila in la dilo. Qodobkaasi waxaa sii hoos tegaya laba qodob oo A iyo B kale ah. Haddaan ku hormaro qodobka E, haddii uu fakado waxaa loo muuro dugugayaa loona xirayaa ehelkiisa. Qofkii dembiga gala haddii uu fakado waxaa loo soo xiri doonaa ehelkiisa oo kale ah aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo adeeradiis intaba. Qodobka labaad, ciddii falkaasi ku gacan siisa waxay la kulmi doonaan ciqaab adag oo kale ah: E, xabsi adag; B, wax allaale wixii ku baxa howlgalkaas lagu raadinayo dembiilaha oo kharash ah waxaa laga qaadayaa qofkii dembiilahaas caawiyey. Qodobka saddexaad, waxaa ka mamnuuc ah inta u dhexaysa deegaamada la wada dego in hub lagu qaadan karo, lagu qaadan karin. Waxaana hoos taga laba qodob oo kale ah A iyo B. Haddaan ku hormaro qodobka E, ciddii lagu arko ayadoo hub ku dhex sidata deegaanka la wada degan yahay waxaa laga qaadayaa hubkaas ay sidato. B, haddii ay uu diido qofka hubka wato waa lagu dili doonaa. Qodobka afaraad, qofkii dhaca xoola waxaa lagu ganaaxi doonaa qodob E, waxaa marka koowaad la soo celin doonaa xoolihii uu dhacay. B, in lagu ganaaxi doono lacag dhan 505,000 oo dollar. C, xabsi hal sanana qofkaasi waa mutaysan doonaa. Namber 5, ciddii lagu helo kicin colaadeed ayadoo adeegsanayso saxaafadda waxaa lagu ciqaabi doonaa E, xarig 6 bilood ah. Qodobka lixaad, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo labada beelood ka kooban oo la shaqaynaya ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. 7, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadanaysaa mas'uuliyadda fulinta heshiiska kor lagu soo xusay.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa isna intaasi kadib warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey waajibaadka ka saaran fulinta qodobada la isku heshiiyey taliska ciidanka xoogga dalka.
Waxaan doonaynaa sida odayaashu halkaa ay isugu yimaadeen oo mid walba u saxiixeen oo nabadoonnadu ay uga hadleen oo kulligood gacmaha isu qabsadeen in Ilaahay noo rumeeyo. Haddii aan intaa kaga gudbo, horta halkan waxaan ku reebi doonnaa insha Allah ciidan ka shaqayn doonaa nabadda oo la shaqaynaya odayaasha deegaanka oo gacan u noqon doona, oo wiilashaan ay ka yaabeen oo hadba midba meel ka dusayo u soo qabta. Annaguna waxaan waxayna noqon doontaa inaysan meeshaan meel cidlaa noqon, ciidanna waa u samaynaynaa haddii Allah dalaydmo.
Haatan waxaa degan xaaladda deegaanadii toddobaadyo ka hor ay ku dagaalameen maleeshiya beeledka, iyadoona bulshadu ay si weyn u soo dhoweynayaan hawshan ay taliska ciidanka xoogga dalku ka qabteen deegaanada Afbarwaaqo iyo Toofiiq. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in kulamo kale ay ka dhacaan magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Gaalkacyo si loo sii dardargeliyo dib u heshiinta halkaasi lagu kala saxiixday. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa warbixintaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Anigii asxaabtaygala qayb qaadatay guud ahaanteen waxaanu.